Subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faallooda. Ayaa markaan kula wadaagi doonaa Real Madrid oo laga iibsan rabo mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan. Waa kii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa subaxaani kasoo cusboonaaday arrintii Victor Gyokeres iyo Arsenal? Weliba waxaa kula wadaagi doonaa kooxda Arsenal oo waqti u qabatay kooxda Sport Lisbon. Kama marna arrintii Alexander Isak oo hal arrin darteed uga bixi karta kooxda Liverpool. Maxay tahay arrintaasi ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooday ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu soo booqo saaxiib YouTube, subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like-tii share-ka waa dhakiina si asxaab kalo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaabo subaxaan suuqa maxaa qorayaa. Weliba wixii maanta oo Axadoo ka bilaawdane saxiixyo waaweyn oo markaana aan macquul ahayn ayaa dhici doono. Weliba kooxo waaweyn ayaa markaana waxay ku dhawaaqi doonaan saxiixyo waaweyn. Aan ku bilaabo suuq Real, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda PSG ayaa markaana ka rabtay in kooxda Real Madrid ay ka iibsadaan ciyaaryahan Eduardo Camavinga, kaasi oo markaana boos joogtaha ka haysanin kooxda Real Madrid. Macalin Xabi Alonso xidigan uma arka xidig kusoo baxaya shaxdiisa koowaad mise kubadda uu dheelaya ama systemka uu macalin Xabi Alonso iyo habka uu dheelayo Eduardo Camavinga. Sidaa daraaddeed Real waxaa markaana dalab kaga yimaadeen kooxda PSG. PSG waxay rabaa inay soo iibsadaan ciyaaryahankaasi. Macalin Luis Enrique eena taageero weyn u ah, wuxuuna u arkaa ciyaaryahan khadka dhexa ku xoojin karaa, sidoo kalena raacsho badan leh, si lamid ah markaana markii loo fiiriyo Vitinha iyo João Nevesna saacidi kara ayaa leeyahay, maadaama Fabian Ruiz oo markaana sii duuqoobayo. PSG na maalmahan ugu saadan Eduardo Camavinga ayaa dalab kasoo gudbin doonaan. Real Madrid ay rabaan inay ka qaataan, laakiin marka hore waxay rabaan wakiilka ciyaaryahanka inay la hadlaan, kadib ciyaaryahanka ay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda ku aadan dhismaha PSG. Ugu dambeyn ay kasoo qaataan ayaa leeyahay Camavinga, laakiin ilaa hadda wax go-aan ma gaarin macalin Xabi Alonso. Listiga xidigaha xilli ciyaareedka dambe ee shaxda koowaad ee Real Madrid ma ugu jiro ayaa leeyahay Camavinga. Lama sheegin haddii uu dhaawac imaado ayaa leeyahay. Isla warka Real haddii aan sii firna saaxiib yaal, kooxda Al Hilaal ayaa markaana u ballan qaaday ciyaaryahan Vinicius Junior lacaga aan macquul ahayn. Waxaa la dhahay: "Imaaw kooxda Al Hilaal, weliba waxaan rabnaa inaan ku siino mushaaraad gaaraya 1 bilyan sanadkii." Maahan milyan, waa bilyan. Waxayna rabaa inay kasoo qaataan kooxda markaana Real Madrid, maadaama ciyaaryahankani kooxda Real Madrid iyo Florentino Perez oo madaxweynaha Real contractiga qandaraas kordhinta meelo fiicnan, meelo wanaagsaneyn aan umaraynin ayaa leeyahay. Madaxweynaha Real iyo Vinicius Junior bilooyinkii ugu dambeeyey dhinaca markaana qandaraas kordhinta ma isku fahmin, wayna ku kala tageen ayaa leeyahay. Laba mar oo miiskooda hadalka ay isku soo wada fariisteen, laakiin mar saddexaad ayaa dhiman, waa marka go-aanka la gaari doono. Vinicius iyo Real Madridna dib ay iskugu soo laaban doonaan ayaa leeyahay miiskooda hadalka oo ku aadan dhinaca markaana qandaraas kordhinta. Al Hilaal shuxshuxdaas iyo buuqaas ay maqashay, ugu dambeyn way kusoo biirtay tartanka ugu jira kooxda ciyaaryahan Vinicius Junior. Waxay rabaan in mushaaraad waaliya u ballan qaadaan, weliba taariikhda kubadda cagta mushaaraad uusan qaadanin ciyaaryahan inay u qoraan ay rabaan ayna farta ka saaraan. Weliba waxaa la Vinicius, haddii ay imaatid diyaarad gooni ayaa ku siin doonaa, guri gooni ayaa ku siin doonaa, mushaaraadkaasna waa ku siin doonaa, sidoo kalena qayb ayaa kaa siin doonaa dhinaca markii loo fiiriyo dhaqaalaha kooxda Al Hilaal ayaa leeyahay. Al Hilaalna ciyaaryahanka in lacagahaasi fara badan ay kusoo jiidatay rabtaa, laakiin Real Madrid mar kasta waxaa ka suurtoodo in ciyaaryahankan ay sii haystaan. Sidoo kalena mar kasta waxaa ka suurtoodo in Vinicius iyo Real Madrid ay isfaham waayaan ayaa leeyahay. Vinicius ayaa go-aan laga sugayaa. Dalabka Al Hilaal waa cad yahay, warkeedana isma saarna ayaa leeyahay. Real inay ka qaataan ayay rabaan Vinicius. Viniciusna go-aankiisii ugu dambeeyey oo mustaqbalkiisa ku aadan ayuu gaari doonaa kadib markii mar saddexaad ay miiskooda hadalka qandaraas kordhinta ay wada fariistaan maamulka ugu sareeya Real Madrid ayaa leeyahay. Suuq Real halkaas ugu baxo, aan u imaana saaxib yaal suuqa kooxaha kale. Maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa United. Ugu dambeyn kooxda United ayaa u dhaqaaqday ciyaaryahanka khadka dhex ugu ciyaara kooxda Galatasaray ee Gabriel Sara, waana ciyaaryahan lambarka lixaad ka dheelo. Macalin Ruben Amorim ayaa markaan u arkay ciyaaryahan xasilin karaa dhibaatada ka taagan khadka dhexe ee kooxda Manchester United, wuxuuna rabaa inuu soo iibsado suuqan xagaaga ciyaaryahan khad dhexe. Weliba waa ka dhab ayaa leeyahay. Weliba wuxuu rabaa ciyaaryahan systemkiisa kusoo bixi kara, energy badan hayo, neeftay markaana ay dheer tahay, aqoontiisa ay fiican tahay, kubad soo qaadashadiisana ay fiican tahay markii banooni laga haysto kooxdiisa iyo markii banooni haysato kooxdiisa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Gabriel Sara ayuu markaana u arkay oo ciyaaryahan qad dhexa ah oo dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Galatasaray, waxayna ku qiimeeyeen 30 milyan. Kooxdii u baahanne miiska waa inay soo saartaa ayay dheheen Galatasaray. Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi lacagaha 30-ka milyan ay gudbiyaan, ugu dambeynna ay kasoo qaataan ayaa markaa leeyahay. Ruben Amorim ayna xidigaasi rabo in loo keeno Real ee kooxda Manchester United. Maamulka ugu sareeya Unitedna waa ku bashgadhanaya ay leeyahay arrintaasi.
Isla wararka United haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn haddii xalayni dhahay listiga wuxuu ku jiraa markaana Benjamin Sesko lambar 9-ada, subaxaani waxay warar ku qorayaan in markaana favourite-ka koowaad ay ka dhigteen ciyaaryahanka lambar 9-ka suuqani xagaaga ay soo iibsan doonaan ciyaaryahan Benjamin Sesko. Sesko, saaxib, qudhiisa wuxuu rabaa inuu imaado horyaalka Premier League, maadaama aysan soo iibsan kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro horyaalka Premier League. Manchester United arrintaasi ogaatay. Weliba waxaa leeyahay hadda waxay ka dhigteen favourite Nicolas Jackson iyo Hugo Ekitike iyo Ollie Watkins iyo Kilman iyo meel iska dhigan ayaa leeyahay. Subaxaan waxay dooqa koowaad ay ka dhigteen ciyaaryahan Benjamin Sesko. Marka hore waxay rabaan maanta oo Axada ilaa markaan isbuucan dhexdiisa in wakiilka ciyaaryahankani wadahadal ay la furaan, ay ka baraystaan sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo, xaaladihiisa iyo markaana lacagaha lagu heli karo. Haddii ay ka baraystaan kadib, waxay rabaan in ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga ay la gaaraan. Ugu dambeynna kooxda RB Leipzig ay dalabka ka gudbiyaan ayna kasoo qaataan. RB Leipzig warkeedu waa cad yahay: 90 milyan ay ciyaaryahankan dul saartay, 10 milyan oo lacagaha lagu iibsan karaa iyo add bonus oo 10 milyan oo add-ons waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horeeyay. Waxaa leeyahay marka kooxda Manchester United waxay diyaar la tahay in qasanadeeda suuqa kala iibsiga ay u jibiyaan ciyaaryahan Benjamin Sesko ayaa leeyahay. Sesko qudhiisa wuxuu rabaa inuu imaado horyaalka Premier League, weliba koox weyn inuu ku biro rabaa. Manchester United subaxan waxaa leeyahay dooqa koowaad ayay ka dhigteen ciyaaryahan Benjamin Sesko, lambar 9-ada ay rabaan in suuqan ay soo iibsadaan. Haddii ay waayaan, dooqaqooda kale ay kusoo laaban doonaan, laakiin hadda aan muuqaalkan kula wadaagahay dooqa koowaad waxaa ayaa leeyahay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Unitedna labadaasi qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa Chelsea. Subaxaani maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn kooxdii Chelsea aheyd, maadaama Sabtidii iyo Xaddii iyo maalmihiina soo dhaafay ay ku mashquulsanaayeen dabaaldegoodii iyo koobkii xareyntii iyo ciyaartooydii fasaxoodii, iyo maadaama ciyaartooydii ay koob soo xareeyeen, waxaa la siiyey extra bonus, lacaga dheeraad ayaa la siiyey. Ciyaaryahan walba oo Chelsea ka tirsan 350,000 ayaa la siiyey oo ka baxsan mushaaraadkiisa toddobaadka u qaadan lahay. Marka maadaama ay waxaas ku mashquulsanaayeen, Chelsea waxaa leeyahay waxay maanta ka dambeeyey waxay si toos ula hadli doonaan kooxda Aston Villa. Weliba wakiilkii ciyaaryahankan mar hore ay la soo hadleen ayaa leeyahay. Marka Rogers udhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda markaana Chelsea. Wakiilkiisa wuxuu ku amray inuu la hadlo ama inuu dhegeysto kooxda Chelsea dalabyada ugu imaanaya. Waxaa leeyahay marka Chelsea Aston Villa ay markaana maanta miiskooda hadalka la fariisan doonaan, ciyaaryahankaasi ay ka wada hadli doonaan. Marka Rogersna qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea, wakiilkiisana wuxuu ku wargeliyey keliya inuu dhegeysto dalabyada ugu imaanaya kooxda Chelsea. Palmer waa wakiilka qarsoon ee daha gadaashiisa ka taagan arrintaani. Wuxuu rabaa in Marka Rogers la keeno kooxda Chelsea. Maamulka ugu sareeya ee Chelsea oo ugu horeeya macalin Enzo Marescana xidigahana way rabaan inay keensadaan suuqa xagaaga inta ka dhiman. Waxay rabaan in qasanadooda suuqa kala iibsiga ay u jibaan. Weliba 80 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, laakiin Chelsea waxay rabaan in marka hore ciyaaraankani ay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ee loo iibsan karo. Haddii 80-ka milyan ay ku dhagaan, waxay rabaan ciyaartoy isdhaafsi plus lacag inay ku daraan. Chelsea waxay rabaan in Jackson ay Aston Villa ay siiyaan ee lacag ugu daraan ee Marka Rogers ay kasoo qaataan ayaa leeyahay. Maanta waxaad wixii ka bilaawdo ilaa isbuucan waxay nagu soo aadan arrinta Marka Rogers ayay si toos u furi doonaan ayaa leeyahay kooxda Chelsea. Isla warar kale Chelsea haddii aan sii firna, saaxiib yaal, sidoo kale Chelsea waxay soo iibsan rabtaa ciyaaryahan difaac. Weliba ciyaaryahanka difaaca laba ciyaartooy ayay isku haystaan: Joe Hart oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Ajax, weliba waa difaac adag oo shub ah oo afarta dambe ee difaaca dhexe markaan ku ciyaari karaa, four ku ciyaari karaa, five ku ciyaari karaa, three ku ciyaari karaa, duo ku ciyaari karaa. Marka waxaa leeyahay labada difaaca ee Antonio Silva oo Benfica u ciyaaro iyo markaan Joe Hart oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda Ajax ayay rabaan in midkood ay kala doortaan. Xidigahaasna waxay rabaan in qasamadooda suuqa kala iibsiga u jibaan. Chelsea wax walwalaa kuma jira dhinaca suuqa kala iibsiga, waayo 100 milyan ayay kasoo horeen Club World Cupka. 100-kaas milyan laba xidig ayay rabaan inay kusoo iibsadaan: ciyaaryahan qad dhexe, ciyaaryahan markaana difaac, haddii loo baadan ciyaaryahan golaaye ay markaana soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Chelsea labadaas xidig ayay kala dooran doonaan, Joe Hart iyo markaana dhinaca ciyaaryahanka Antonio Silva oo Benfica difaac dhexe ugu ciyaaro. Ugu dambeynna mid ayay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Laakiin saaxiib yaal, taageerayaasha Chelsea, dhegtiina hadalkan waa ku dhibco, kooxdiina waa garab inay soo iibsato ciyaaryahan difaac, qad dhexe plus goolahay ayaa markaan leeyahay. Suuqa Chelsea qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa Liverpool. Maxaa laga qorayaa Liverpool? Ugu dambeyn Hugo Ekitike 98% bay u dhowdahay inay soo qaataan. Weliba ciyaaryahanka way la heshiiyeen, 6 sana ayuu qalinku duugi doonaa. Wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda markaan Liverpool. Keliyan Eintracht Frankfurt iyo kooxaha Liverpool ayaa dhiman inay ku wada heshiiyaan arrinta ku aadan Hugo Ekitike. 80 milyan ayay miiska saareen, 70 milyan oo first money, 10 milyan oo add-ons mise add bonus waxqabadka ciyaaraanka sanadkiisii ugu horreeyay uu la sameeyay kooxda Liverpool. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay Liverpool haddiise maalmahan ugu aadan ee ku dhawaaqeen ciyaaraankani isbuucan ugu soo xogo, Hugo Ekitike to Liverpool ayuu noqon doonaa. Liverpoolna ciyaaraankaasi ay u wactay inay soo qaataan.
Marka Liverpool Hugo Ekitike ayaa hadda ugu dhowdahay, sida ay wararka qorayaan, 98% ciyaaraanka ay dalab ka gudbiyeen kooxda Eintracht Frankfurt. Waxaa leeyahay inay heshiiyaan bis ayaa dhiman. Ciyaaraanku wuu aqbalay inuu ku biiro Liverpool, Newcastle uu iska diiday. Arrintu idil hadda hadaa soo koobo, waxay u badan tahay Hugo Ekitike inuu ku biiri karo Liverpool. Arrinta Isak iskaga bixi karaa marka maxay tahay? Maadaama Hugo Ekitike heleen kooxda Liverpool, waxaa leeyahay marka waxaa macquula inay ka baxaan arrinta ku aadan Alexander Isak. Waa isweydiinaya jaab Liverpool maxaa waay saacan lambar 9 ka boodsinaya? Saaxib yaal, Liverpool most waa inay soo iibsadaan lambar 9, waayo waxaa meesha ka baxay Jota oo markaana geeriyooday oo jiiday oo dunidii ka tagay. Waxaa leeyahay marka Liverpool plan A, plan B lambar 9 ay rabaan. Darwin Núñez haddii la iibsan waayo, waa plan B gooda joogtada ah. Plan A dooda waxa u ah ciyaaryahanka lambar 9-kay soo iibsan doonaan. Marka Hugo Ekitike waxay hadda u boodsiinayaan heshiiska shakhsiga la gaarayaan Eintracht Frankfurt ay la hadlayaan. Waxay rabaan inay Newcastle ay ka xiraan arrinta ku aadan Hugo Ekitike. Haddii Newcastle ay ka xiraan, way iskaga bixi doonaan, optiono kale ay aadi doonaan. Marka haddii optiono kale aadaan, waxaa u fududaanaysa Alexander Isak markaan inay u dhaqaaqaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama Hugo Ekitike u dhaqaaqeen, 98% waxay u badantay in ciyaaraankaasi soo iibsan doonaan, Alexander Isak iskaga bixi doonaan. Laakiin suuqaani wax kasta ayaa isbedeli kara, wax kastoo dhinac u socdana dhinac kale ay usoo laaban doonaan ayaa leeyahay. Alexander Isak ninkii ahayna macalinkiisa xalay uu ka shakiyey, wuxuu dhahay ciyaaraanka 100% mustaqbalkiisa ma ballan qaadi karo, laakiin waxaa keliya un sheegi karaa taageerayaasha, maamulka ugu sarreeya, macalimiinta, shaqaalaha, dhammaanteed inaan wada jecelnahay ciyaaryahan Alexander Isak. Taasi ciyaaryahan lagu haysan karee, maxaa ku haysan karaa? Waa lacag iyo koobab ayaa laleeyahay. Marka Isakna 98% hadda Liverpool inay iskaga baxda ayaa markaan la yaaba ayaa leeyahay, laakiin waa macquul inay mar kale dib ugu soo laabtaan. Arrinta Hugo Ekitike haddana waxay u fududeynayaan in Newcastle ay albaabkaasi ay ka xiraan ay rabaan oo ku aadan soo iibsashada ama soo qaadashada Hugo Ekitike ayaa markaan leeyahay. Anu imaana, saaxiib yaal, suuqa Arsenal kusoo gabagabeeyay muuqaalkayga. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal arrintii Victor Gyökeres isbuucaani hadda nagu soo aada haddaan ku guda jirno oo maanta Axade ilaa Jimcaha way soo gabagabeyn doonaan. Haddii arrinta isbuucaani ay dhaaftana, waxaa leeyahay 90% in markaana uu heshiiskaasi burburo ay markaan u badan tahay. Saaxib yaal, taageerayaasha Arsenal, hal mid dhegtiina ku dhibicdo: heshiiskan heshiis sahlan maaha, wax weyn 70 iyo 80 milyan laga hadlayaa maaha wax si deg dega loo soo fududeyn karo. Marka arrintaas u dheeraaday heshiiska, sidoo kalena wuxuu ku dheeraaday ay leeyahay arrinta Sport Lisbon, laakiin isbuucaani here we go ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay Victor Gyökeres. Suuqii subaxaani, see you next.